Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan kusoo dhawaada warka Somali Cable oo kaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada aan kugu talagalnana waxaa kamid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka, madaxtooyada Soomaaliya oo ciidsiisay caruurta agoonta ee wariyaashii geeriyooday, hay-adda Boqor Salmaan oo kaashanaysa hay-adda Almaxaasin oo mashruuca sakaatul fidriga ka daahfurtay magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda in kugu talagalnana waxaa kamid noqonaya weeraro daroon iyo gantaalo oo gilgilay Khaliijka iyo Imaaraadka oo noqday bartilmaameed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan wararkayaga haddii eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Aan ku bilaabay, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka. Ugaas Xasan Cabdi, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maamulka.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso, waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidsiisay caruurta agoonta ee wariyaashii geeriyooday. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Reer Cumar Ducaysane ayagana soo istaagaan. Cumar Ducaysane nambarka waa 2. Reer Fardoole ha soo istaagaan. Fartuun.
Reer Fardoole ayaa jooga.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta ciidsiisay carruur ay ka geeriyoodeen wariyaal ku dhintay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo, sababsadayna gacanta kooxaha argagixisada ahi. Tirada carruurta la ciidsiiyey ayaa gaaraysay 112 carruur ah, waxaana lacagta lagu wareejiyay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada caasimadda Muqdisho si ay u gaarsiiyaan qoysaskaasi. Lacagtan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaadato farxadda maalmaha ciidda, maadaama sida ay sheegeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan aabbayaashood ay sababsadeen gacanta kooxaha argagixisada ahi. Sidoo kale, agaasimayaasha warbaahinta ayaa shaaciyay in carruurta wariyaasha geeriyooday ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah laga bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo heer jaamacadeed, iyagoo sheegay in arrintaasi ay taageero ka helayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, isla markaana dhowaan si rasmi ah loo shaacin doono. Munaasabadan ayaa ahayd sanadkii sagaalaad oo xiriir ah oo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan waaxda warfaafinta, ay ka qayb qaadanayso bixinta lacagaha ciidda ah ee loo qoondeeyay carruurta agoonta ah ee wariyaashii sababsaday gacanta kooxaha argagixisada ahi. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada carruurta ee la taageeray iyo muhiimadda ay leedahay in la garab istaago qoysaska wariyaashii naftooda u huray shaqada warbaahinta.
Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada iyo tiimka hadda nala joogo oo Xasan Maxamed Daahir iyo Cabdisaaq Balaag iyo agaasime Cabdicasiis Golof oo arrintan nagala qayb qaatay si aan u ciidsii lahayn sanadkii sagaalaad ilmihii walaalaheen saaxiibadan ay ka tageen, jannada firdows Allah ka waraabiye, si aanay uga harin ilmaha kale. Ragga qaar ilmahooda ma ciidsiinin, waxay la sugayaan in ilmahan ay la ciidaan maadaama muddo laga shaqaynayay. Waxaan leenahay ilmaha Ilaahay hanoo barakeeyo, walaalihii naga dhintana jannatul fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwaanan raggeena hadda jooga, gabdhaha hadda joogana Allahna ammaansado guud ahaan, beledkana Allah nooga dhiga beled al amiin. Walaalaha saaxiibada ee qurbaha jiro ee saxaafadda ah waxaan ka codsanaynaa mar kale gabdho iyo wiilalba saaxiibadoodii ay shalay la shaqaynayeen oo aaqiro naga jiro ilmahoodii inay ka warhayaan oo wax allaale waxay heli karaan ay u soo diraan. Way fiican tahay, sadaqo waaye, xiriir waaye. Waxay kale u fiican tahay saaxiibada bahda saxaafadda isku xirnaanshahooda ayay u fiican tahay. Keliya sadaqo keliya ma aha, isku xirnaansho waaye. Ilmahaaga Yurub joogaad waxaad baraysaa saaxiibkaa ood wada shaqayn jirteen oodan isku qabiil ahayn ilmihiis inaad wax u dirtid. Qurbaha markii la tago waxaa yaraada yacni xiriirka aad la leedahay dadka aad ka timid, culayska jira awgiisaana sabab u ah. Laakiin waxaan rabaa inaad u dhabar adeegtaan walaalahay saaxiibadayda dibadaha jira ee shalay meeshan mikrofoonka ee kaamirada hayay ama loo hayay intaba. Waxaan leeyahay yacni soo xasuusta walaalihiina shalay aad wada shaqaynayseen, soo xasuusta, adduuni aakhire ayay idiin tahay, maxaa la dhahayay, khayr idiin tahay ilmihiina iyo idinkaba. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Wasiir Faarax iyo wasaaradda waxbarashada. Kulan aan la yeelanay ayay waxay noo ballan qaadeen, muddaan daba soconnay, finally wuxuu noo ballan qaaday inuu ardada agoonta ah ee saaxiibadeena ka tageen ee maanta annaga aan garab taagannahay inuu siinayo waxbarasho lacag la'aan ah oo ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa heer dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed. Shaqadiina meel fiican ay maraysaa. Guddiyaan u saarnay oo naga mido baha saxaafadda ah iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan qaban doonaa xaflad weyn oo arrintaas ay ku bilaabanayso, wasiirkuna uu imaan doono, waalidiintana maanta way u mahadceliyeen. Wasiir, waxaan ku leenahay mahadsanid. Annaga haddaana bahda saxaafadda waa u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ciddii nala garata shaqadan qabanaynana waa ku mahadsantay.
In sanadkii sagaalaad oo xiriira halkan aan ku ciidsiinayno caruurtii ay ka tageen marxuumiintii wariyaasha ahaa ee Muqdisho ku dhintay ama lagu dilay. Dadku waa isku wada dareen, jirka bini aadamku ma kala maarmo. Marka saaxiibadan haddii ay naga hooseeyaan, waxaa alxamdulilah in ilmahoodu aysan ka haraynin ilmaha kale ee aabbayaashood ay nool yihiin. Sanadkii sagaalaadna ay halkan ku ciidayaan. Idam Ilaahayna wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay hawsh sidan usii socon doonto oo mar wax kusii ziyaado ma ahane wax ka nuqsaama inuusan jiri doonin baan rajaynaynaa. Sanadkan sidii horeyba loo sheegay waxaa ku soo kordhay in markii hore culays wuxuu naga haysan jiray dhanka waxbarashada oo cabashooyin badan baa xagga waalidiinta nagaga soo laaban jiray. Cabashadaas way xallisantay. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanadkii hore waxay noo damaanad qaaday in dhammaan wax alla wixii wariyaashii dhintay ubadkooda ahaa min xanaano laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed inay iyadu la wareegayso. Halkaasayna ku dhammaatay. Ma jiri doonto wariye dhintay oo ubadkiisa la dhihi doono waxbarasho la'aan ayuu bannaanka u joogaa inta ubadka aabbahood ay nool yihiin ay ku haystaan ama nolol ama waxbarasho.
Alla kuu roon yahay lagu ciidsiinayaa agoontii bahda saxaafadda. Waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla kuu roon yahay 112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu kuu roon yahay aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuu wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, asagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii dheeroon rabaa inaan ku darsado waayihii lasoo maray. Hadda carruurta 112 carruura aabbayaashood waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Waa hal ama laba waxaa caadi u dhintay. Waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Cadow inta ugu badana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo qofku habeenya maalin uu soco karo xilliguu doono, oo xalay 7 saac suuqa Bakaaraha haddii Alla kuu roon yahay dadkoo ilmahooda wataa oo ay dharka ciidda uga gadanayeen, waxaad arkaysaa weriyaal aad u qabto inay wixii lasoo maray aysan ogeyn oo hadda abaabulaya dagaal iyo balaayo inay dhacdo. Warbaahinta bal fiiriya, war degdega ah ku qoran in yarba, war degdega, hebel iyo hebela iskhilaaf, wiilaa la xiray, laba dhallinyaraha haddii Alla guriga saldhigga hebel lagu xiray. Oo maxaa xabsiga iyo booliska iyo maxkamadaha iyo loo sameeyey markaan qof la xiray dembi ka dhigayno? Waxaad u qabtaa wixii lasoo maray inaan moogno. Maalin kasta waxaan u soo joognay inaan haddii Alla kuronya weriye aasayno xabaalaha kor taaganna. Waxaan dhihi jiray saxaafaddu ma daayaan dabley aan la garanbaa saaka weriye dilayo duugtiisa joognaa, dadaalka iyo hawshana kama daali doonne dadweyne ogsoonow. Dowladduna ma daayaan weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayo degdegaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana taxsi baan u diraynaa. Haayadaha duniduna u dul qaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan.
Dhanka kale, agaasimaha xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa isna ka hadlay munaasabadan, isagoona xusay doorka ay dowladdu ka qaadanayso daryeelka agoonta.
Ayaa mahad iskale ee noo suurtageliyey sida asxaabaha saxaafadda ay sheegeen in sanadkii sagaalaad aan caruurteennii aragno, la faraxno, la iidno, qaybna ka noqonno munaasabadaas ciidda inaysan dadkooda ka harinin. Sida asxaabta ay hadda ay faahfaahiyeenna, sanadkan waxaa farxad kaloo noo dheeri ah in caruurtii ay waxbarashadoodii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed uu wasiirkii waxbarashada uu noo ballan qaaday, hawshii kale wareegidda ee lagu wareejin lahaana ay socoto, iyadana waa mahad kale. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ilaahay ka sokow dhaqan geliyey munaasabadan inay qabsoonto oo caruurteennii maanta iyo ciidda farxadda ay ilmihii kale ee aabbayaashood noolaayeen lamid ahaadaanay la qaybsadaan farxadda.
Ma hadda kale waxaa iskale agaasimaha warfaafinta Cabdicasiis Goolofyare oo waqti badan geliyey munaasabadan inay maanta inta noogu qabsoonto, iyo saaxiibada hareerahayga taagan ee bahda saxaafadda oo in muddo ahba waqti fara badan geliyey carruurtaas agoontaa inaysan naga dhuminin, inaysan aabbayaashii iyo waalidiintoodii booskooda lama buuxin karo, laakiin ugu yaraan inay garbahooda ka arkaan maaragta adeeradoodii la jaalka ahaa, la xirfadda ahaa, aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii geeriyooday. Iyagana waxaa Ilaahay kaga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo maaragtay waddanka, dalka, dalkooda, diintooda iyo ummaddoodaba anfaca inay noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta ayaa uga mahad celiyay madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashada taageerada joogtada ah, iyagoo tilmaamay in tallaabadan ay kaalin weyn ka qaadanayso mustaqbalka carruurtaasi.
Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinaynaa walaalaheena wariyaasha Soomaaliyeed oo mar walbana garab taagan caruurteena inay caruurta kale la ciidaan, ee mar walba garab nagu siiyaan. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay aniiga jisaayo, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa mar walba noo garab taagantihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsana oo mar walba ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay sida ciyaalkeena aa u garab taagan tahay, aa u siisa waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Waa ku mahadsan tahay wasiir, Ilaahay ha kaa jiseeyo. Walaalaheen wariyaasha Soomaaliyeedna waa u mahad celinayaa sida ay noo garab taagan yihiin ee mar walba ciyaalkeena ugu farxiyaan. Ayagana waxaa leeyahay Ilaahay haniiga abaalmariyo, jasaaka Allah khayr.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa maalin sanadka sagaalaad aa ku kulannay ciidsiinta agoonta, haddana ayna soo gaartay dhanka madaxweynaha iyo dowladda, wasiirka waxbarashada, maxaa la dhahay, Wasiir Faarax aad u mahadsan yahay inuu noogu deeqay waxbarasho ilmaha agoonta. Waxaan leenahay aada u mahadsan tahay saa noo garab istaagteen, waana ku faraxsannahay haddaan nahay.
Ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada sharafta iyo qiimaha badan oo maaragtayo sida bogaadinta leh ee ilmaha agoonta ah ay ugu hambalyeysay, waxbarashada free uga dhigtay. Insha Allah biidni Illaahi kariim waana kasoo qaybgeli doonaa xafladda weyn maaragta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hay-adda Boqor Salmaan oo kaashanaysa hay-adda Al-Maxaasin ayaa mashruuca sakaatul fidriga ah ka daafurtay magaalada Muqdisho. Qaasim Jacfari ayaa xogtaasi inoo kala dhigaya.
Xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bani'aadantinimada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaashanaysa hay'adda Al-Maxaasin Foundation ayaa maanta si rasmi ah ugu daahfurtay magaalada Muqdisho mashruuca qaybinta sakaatulfitriga. Mashruucan oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ku dhowaad 80,000 oo qof oo isugu jira qoysas danyar ah, agoon iyo barakacayaal ku nool gobolka Banaadir. Mashruucan ayaa kusoo beegmaya xilli abaarta ka jirta Soomaaliya ay saameysay in ka badan 4 milyan oo qof. Munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu daafuray mashruuca qaybinta sakaatulfitriga, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, madaxda Boqor Salmaan iyo hay'adda Al-Maxaasin iyo xubno ka socday hay'adda Sodma. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda daahfurka qaybinta mashruuca sakaatulfitriga Injineer Cabdulaahi Cabdulqaadir, madaxa xiriirka ee hay'adda Al-Maxaasin Foundation.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay halkan inaan idinla wadaagno munaasabadda daahfurka fulinta mashruuca qaybinta sakaatulfidriga Soomaaliya oo ay ka hirgelinayso Boqortooyada Sacuudiga oo ay kaashanayso hay'adda Almaxaasin. Ugu horreyn waxaan si kale laaba ugu mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudiga iyo xarunta Boqor Salmaan dadaalada ay ku garab istaagayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba xaaladahan aadka u nugul ee ay shacabka Soomaaliyeed la daala dhacayaan abaaraha daashaday iyo amni darrada dhanka cuntada ah. Mashruucan bini'aadnimo wuxuu saameyn ku leeyahay nolosha qoysaska danyarta ah xiliyadan abaaraha ay jiraan. Ujeedkiisuna wuxuu yahay si loo garab istaago shacabkaas tabaalaysan xiliyadan xilligan Ciidulfidriga oo farxadooda looga shaqeeyo.
Sidoo kale munaasabadda daafurka mashruuca qaybinta sakaatulfitriga waxaa ka hadlay Xasan Mahadalle oo ah agaasimaha samafalka degmada Daynile iyo Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada gobolka Banaadir.
Anigoo ka mid ah maamulka degmada Daynile ahna agaasimaha samafalka, Magacaygu Xasan Maxamuud Mahadalle. Waxaa halkaan ugu soo gaara maantay hay-adda Boqor Sacuudi iyo Sadmo isla socota, 1500 oo raashina wada waa ka qaabilnay.
Waxa la bixinayna waxaa waaye waa saac suus ayaa la bixinaa, ama tibir ha ahaada, ama shaciir ha ahaada, ama bariis ha ahaada, ama qamadi ha noqdo. Waxyaalaha oo madcuumaadka oo la cunaayo oo marka magaalada lagu cunaayo, dadka ay cunaayeen, suus oo kamid ah lagu bixinaya. Culammadana waxay sheegeen 3 kiilo markaa inuu yahay, markaa un bariiskoo kale 3 kiilo markaa inuu yahay. Qaarna waxay sheegeen 2 kiilo iyo bar markaa inuu yahay. Marka fadligana aad uu u weyn yahay oo fadliga aad markaa un lama soo koobi kara. Waqtigana idinku dheerin mahay. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa inan aan u shukri celiye Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, gaar ahaan Markas Bin Salmaan, markas Malik Salmaan liliqaathati walacmaal alinsaaniya. Ayaga ayaan u shukr celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu xifdiyo mamlakada, inuu xifdiyo xukuumatan wa shacbanna. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xifdiyo aan weydiisanaynaa. Sidaa oo kale waxaan u mahad celinayaa Mu'asasata Almaxaasin litanmiyati watacliim, iyadana aadan ugu mahad celinaa oo u istaagtay barnaamijkan fulintiisa, u istaagto mushtaraga keen, waa u mahad celinayaa.
Munaasabadda waxaa ka hadlay dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay mashruuca qaybinta sakaatulfitriga.
Bariiskan oo hadda oo dowladda Sacuudiga noo soo dhiibtay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ku mahadsan yihiin.
Deeqdan ay noo keentay dowladda Sacuudiga baahi weynaa loo qabay. Alxamdulilah, ilaahay aa mahadle, dadkiina waa qaateen.
Deeqdan alxamdu alshukru walaalahayna na siiyeen, sakadan fidridan waa qaadanay, alxamdu alshukru.
Maadaama ayna siiyeen dowladda Sacuudi badar anagoo cunno, alxamdu alshukru almulk rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa ka hadlay Sahra Cabdi Xasan oo ka socotay hay-adda musiibooyinka Sodma.
Waxaa maanta halkan aan ka daafuraynaa Boqortooyada Sacuudiga iyo Markiska Almaxaas. Waxaan halkan ka daafuraynaa sakaatu fitrigii ay kusoo maarata kusoo deeqday Markiska Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu soo tala gashay dadka saa'imiinta ah oo fuqarada ah, ay ugu sadaqaysanayso maalmihii ugu dambeeyey ee sakaatu fitriga ay ahayd. Waxayna qayb ka tahay dadaalada ay markasta Markaska Maxaas iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu jirto kaalmeynta iyo ka jawaabidda abaaraha, xaaladaha daran ee dalka Soomaaliya.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, weerara daroon iyo gantaalo ayaa gelgeliyay Khaliijka iyo Imaaraadka oo noqday bartilmaameed. Guud ahaan wararka caalamka waxaa inoo soo koobayaa wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaax.
Weeraro culus oo isdaba joog ah ayaa ka socda dalalka Khaliijka kadib markii Iiraan ay sii xoojisay duqeymaheeda ka dhanka ah dalalka gobolka, iyada oo dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galay toddobaadkiisii saddexaad. Dab weyn ayaa ka kacay xarunta shidaalka ee Fujairah ee dalka Imaaraadka Carabta kadib weerar drone ah oo la sheegay in uu sababay qaraxyo gudaha xaruntaasi muhiimka ah. Fujairah dhankeeda, wararka laga helay waxa ay ku waramayaan inaanay jirin wax khasaare naf ah, balse ay jiraan burbur hantiyadeed. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Sabtidii sidoo kale dab ka kacay isla xaruntaasi kadib markii haraadiga drone lasoo riday uu ku dhacay goobta. Dhanka kale, magaalada Abu Dhabi ayaa laga soo sheegayaa dhacdo kale oo la xiriirta gantaal lasoo riday, kaasi oo burburkiisa uu ku dhacay deegaanka Baniyaas, halkaas oo uu ku geeriyooday muwaadin u dhashay Bakistan. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa ku warantay in nidaamyadooda difaaca cirka ay si joogto ah u wajahayaan weeraro iskugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyada oo laga soo tuurayo Tehraan. Arrintan waxay sababtay qaraxyo xooggan oo laga maqlay magaalooyin badan iyo weliba sidoo kale xiritaan kumeel gaar ah oo lagu sameeyey hawada dalkaasi. Iiraan ayaa dhankeeda waxay ku doodeysaa in dalalka Khaliijka ay bartilmaameed sharci ah yihiin, maadaama ay martigeliyeen saldhigyo military oo Maraykanka ku leeyahay gobolka, kadib weeraro wadajir ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tehraan 28-kii February. Si kastaba, weeraradan ayaa si weyn u saameeyey kaabayaal rayid ah oo ay ka mid yihiin garoomo diyaaradeed, dekado iyo xarumo shidaal oo ku yaala guud ahaan gobolka. Imaaraadka ayaa noqday dalka ugu daran ee ay saameeyeen weerarada Iiraan, iyada oo la sheegay in Iiraan ay ku garaacday in ka badan 1800 oo gantaal iyo drones tan iyo markii dagaalka uu bilowday.
Dalalka kale ee Khaliijka sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Kuwait ayaa iyaguna ku waramay in ay soo rideen tiro ka mid ah gantaalada iyo droneska laga soo riday Tehraan ee ku wajahnaa dalalkooda. Qatar ayaa waxa ay sheegtay in dab yar uu ka kacay goob warshadeed kadib markii haraadi gantaal uu ku dhacay, balse aysan jirin wax khasaare naf ah oo lasoo wariyey. Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in ay burburisay dhowr drones ah oo ku wajahnaa bariga dalkaasi Sacuudiga, halka Kuwait ay ku warantay in ay soo rideen laba drones ah. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada Iiraan, iyagoo ku tilmaamay falal halis ah, islamarkaana ballan qaaday in ay difaaci doonaan dalalkooda. Xaaladda gobolka ayaa weli kacsan, iyadoo weeraro cusub la filayo iyo cabsi laga qabo in dagaalka uu sii ballaarto una gudbo toddobaadyadiisii afaraad iyo shanaad.
Si guudna warkii wanageynta, anigoo Nimco Xardoofaha ayaa idiin waramayay ee nabadgeliyo.